Xuska maalinka samafalka iyo ka hortagga isbeddelka cimilada oo sanad walba laga xuso caalamka oo dhan 19-ka bisha Agosto ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Munaasabadda xuskan waxaa ka qayb galay madax sare oo ka socotay Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland, hay'adaha samafalka, xildheerayaal arrimaha deegaanka ah iyo marti kale oo lagu maamuusay kulankan. Ugu horreyn waxaa shirka furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland, ahna kusimaha wasiirka, isagoona ka sheekeeyey waxyaalaha caqabadaha ku haya deegaanada Puntland.
Annagoo ah golo wasiiraa oo ka kooban 10 wasaaradood, maalin dhoweed waxaan tagnay degmada Godob Jiiraan iyo Garacad. Dhammaantood waxaan kusoo aragnay waxyaabo badan runtii bini'aadanimada ka fog, sida dhul dhan oo tuulooyin magaalooyin ahaan jiray oo laga guuray. Hadda Garacadta ku xigta waxaa la yidhahdaa Kulub, sida Dhinowda. Runtii Kulub oo kale waa laga guuray. Bacaad guryo dushood baan taagtaagnay. Halkaa kama jirto wax adeegii bulshada ah, sida caafimaadkii, waxbarashadii, dhammaan dadkeena waa qaxeen. Waxa jooga waxa weeyaan waa wax dad yar oo kooban. Taasina waxay kutusaysaa saameynta uu leedahay isbeddelka cimiladu. Sababtaana waxaa loo aaneynayaa inay tahay bacaadka weyn ee kusoo rogmaday. Waxaa kaloo jira marka laga soo dhaqaaqo Garacad, waxaa go'ay jidkii weynaa ee la sameynayey ee bulshadu isku tashiga iyo dowladduba ay ku dhiseen. Intiina bacaadkiina haddana waxaa jaray jidkii bacaad. Dhinowda oo kale waa sidaas la mid ah. Dhinowda haddeer waxay haddaan runtii laga hortegin waxay saameyn ku yeelan doontaa meelaha badan oo laga guuray ayay ka mid noqon doontaa. Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimiladu waxay ku howlan tahay saameynta siyaasadda, shuruucda isbeddelka cimilada, hirgelinta mashaariic wax ku ool leh oo lagula tacaalayo laguna yareynayo saameynta isbeddelka cimilada.
Khubarada iyo xeeldheerayaasha deegaanku waxa ay sheegayaan in isbeddel weyn ku yimid deegaanka, haddii aan laga gaashaaman ay imaan karto xaaluf intaan kasii kordha.
Aniga macnaha sawirkooda madax maskaxdeeda ku jiro waxaa ka mid ah meeshaan ka shishaysa 22aad oo hadda boorka faraha badani ka kaco, baabuurta iyo laamiga isku dhaafi kara. Meeshaas burshaanta Cadadheero baa la oran jiray. Caday badan baa ku olaan jirtay. Libaaxa geela raadkiisa hawd ka soo raaca baa ku dhuuman jiro, geela ku leen jiray. Midda kalena waxaa loo isticmaali jiray geela dhalay baa xilli xagaaga ah oo adkaysaano boorka lagaga qarin jiray. Garowe marka la aado qarnigii 18aad, dhagaxaasaad aragteen oo hadda waadiga ku jira, gabayo badan baa waxaa ku jira in lagaga gudbi jiray in qayladiisa dhawaqiisu uu la sinaa roobka da'ayo kale. Marka waxaa isbedelay oo kaleeto markaad tegtid libaaxo bohoshaad aragteen. Aniga waxaan garanaya anoo ilmo yar reeraha iyagoo degan baan ugu imaan jiray, geela dhalay baa nirgaha loo dhigi jiray.
Dad dhibaata ku dhacday, duufaan ku dhacday baa 3 cish 4 cish kadib loo tegaya. Dhiciska inta midi loo sii shidaa nafta ka baxdaa maqli jiro. Sidii baa marka dhacda. Yani waxyaabahan u baahanahay marka in la hagaajiyo waa access roadska, meelaha shishe lagu gaaraya, dowladda iyo hay'aduhu inay ka shaqeeyaan caqabad weyn wey. Climate change impact wuxuu u baahan yahay in laga jawaabayo long term actions. Waxyaabaha aan sameynayno oo weliba aan aada ugu dhaliilayo NGO-yada iyo qeyb badan oo kamid ah dadka humanitarian aid ka shaqeeyahay, emergency caseska, emergency responseska wax macno badan sameynaya maaha. Yani qofkaas markaa mara loo geeyey iyo mara kaneeca loo geeyey iyo markaa raashin la siiyey, wax noloshiisa qofka sii haynaya maaha.
Mataqaanaa taageero dhanka tababarka ama capacity building siiyey qoysas gaaraya 750 qoys oo kala jooga Cuun iyo Jiba kale oo beeraley ah. Waxaana mataqaanaa uu ka taageerayay beerashada hanaanka wanaagsan iyo kahortagga mataqaanaa khudaarta ama mataqaanaa dalaggu markuu soo galo dhibaatada ama cayayaanka gaarta.
Oo environmental safeguarding oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo deegaankii inaysan wax khatar aysan soo gaarin. Waxaa la sameeyey tababaro iyo la siiyey qaabkii deegaanka loo ilaalin lahaa tiimamka wax buufinaya. Sidoo kale inaanan la buufin meelaha dhuldaaqsimeedka ah, meelaha biyomareennada ah, meelaha example xoolo daaqeynka ah. Waqtiyadaas haddii ay noqoto in la buufiyana, in loo sheego bulshada meesha ku dhaqan, example inaysan xoolahooda aysan daaqsin.
Cali Dhiga, Jubbaland TV, Garowe.